Gogashii wadahadalka ee xukuumadda Somaliland ay ugu baaqday madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana xisbiyada mucaaradka, ayaa galay maalintiisii labaad, kaasoo lagaga hadlaya sidii xal kama dambaysta looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Wadahadalladan u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo weliba mucaaradka oo muddo 2 maalmooda ka socday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii xal kama dambaysta looga gaadhi lahaa xalhelidda khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaaday wadahadalkaasi u dhexeeyay xukuumadda Somaliland iyo weliba madaxda xisbiyada mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay in maalinta Isniinta loo ballamay xaluhelidda arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Mudane Saylici isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Siaad la socotaan, waxaa socday maalmahani shirar laga arrisanayo arrimii doorashooyinka iyo khilaafka uu keenay dib u dhaca doorashooyinku. Maanta waa maalintii labaad. Runtii hawsha la hayaana hawl yar maaha, waa hawl qaran oo aad dee muggeeda leh oo culayskeeda leh oo rogrogeeda leh. Waxaa markaa maanta cusuboo weli go'aanoo la gaadho lii sheegaa ma jiro. Hadalkii wuu sii soconaya insha Allah, waxaana dib loo ballamay maalinta Isniinta haddii Alla ka dhigo ee bishu noqonayso 25. Hawsha lagu jira hawl adaga ood garan kartaan. Wadahadalku waqti buu qaataa. Waxaan laga talinaya hawl waa masiirka ummadda reer Somaliland. Taa un baa keentay, wax dhibaato kale jaa ma jiro. Hawsha meel fiican way maraysaa, Isniintana waa lasku soo noqonayaa.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cawl Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.